Wiil Soomaaliyeed ayaa xaaskiisii oo umul ah oo 2 habeen umul ah oo wiil yar uu dhashay dilay, toorey buu la dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Maxamed Xasan, YouTube kaa daawanaysaana waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaad. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiim ay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadla arrin naxdin leh oo iga soo gaartay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, Minnesota. Arrintan wax kale ma ahan, waa hooyo 3 cisho keliya dhalan oo ninkeeda toorey la dhacay. 3 habeen oo keliya ayay dhalneed, waa umul. Ninkeeda oo lagu magacaabo Liibaan Jaamac ayaa waxa uu meed ahaan ugu tagay hooyadaa 3da cisho keliya umusha ah, tooreeyoo la dhacay. Micnaha, subxaan Allah, qalbi adkaa oo waa xaaskiisa, waa ilmihiisii hooyadood, 3 cisho keliya ee dhalantahay, tooreeyow nafta ugu gooy gaaray. Gabadhan hadda waxaa la dhigay isbitaal ku yaala Minneapolis, Minnesota. Xaaladeed caafimaadna waa laga deerinayaa, oo maxaa yeelay dhowr meel ayuu tooreeda uu ka geliyey seegeeda oo Liibaan Jaamac la yidhaahdo. Booliiska ayaa hadda baadigoobaya. Dhacdadan waxay ka dhacday guryaha kasoo horjeeda Karmel. Marka waxaan rabaa in aan marka hore ila dhegaysataan Cabdixakiin Sheekh Soomaali oo warbixintan ka hadlaya. Bal aan wada dhegaysano.
Dilay oo umushahayd, xaaskiisa ahaydna waxay gabar aad u daayar oo 18 sano jirta. Guryaha kasoo horjeeda Karameel buu ku dilay. Hadda wuu baxsaday isagiina. Hadda waxaa baadigoobaya ciidamada ammaanka iyo security oo dhan.
Waa 18 jir xitaa gabadha, aad bay u yar tahay. Wuxuuna ku dilayaa luu yiri guryaha kasoo horjeeda Karmel. Waa baxsad ninkii, hadda lama hayo weli, laakiin laamaha ammaanka ayaa baadigoobaya. Ugu dambeyn waxaan filaynaa ama aan filayaa in lasoo qaban doono, maxaa yeelay wadamadan horumaray meel lagu baxsado male. Hadda Maraykanka oo kale haddaa qofku dishid, gari gardari in lagu soo qabtay u badan tahay. Waxaa maxaa yeelay booliiskooda waa horumarsan yihiin, meel kale oo aadaysid male, wax walbo sharci iyo nidaamay leeyihiin. ID yaa wadataa, meel kale ma ku noolaan kartid, garoon diyaaradeed aa ka bixi kartid male. Marka ugu dambeyn waxaa la filaa in lasoo helo ninkan oo xaaskiisi sida arxandarada adda waa arxandaro ila nin naagtiisa oo 3 cisho keliya dhalan. Ninkaas ma fiyo, nin fiyow ma lagu tilmaami karo, sababtoo ah suurtagal ma ah nin maskaxdiisa taam tahay xaaskiis oo 3 cisho dhalan tooree ma ku dilaayo. Haddana ninkan waxaa la yidhi waaba caadeystayba, mar walbowba dilaa ama uu garaacaa, sida dadka guryahaasi ku ag dhow ay sheegayaan. Macnaha nin mar walba u bartay waa inuu xaaska dilo. Marka warbixintan kusii socono.
Gabar kalena way haysatay oo sanad jirta, da'deeduna waa 18 sano. Waa musiibo, Allah u naxariisto murugadaas hadda dhacday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalida Minnesota ummadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago.
Micnaha hal cunug kalena way u haysaa oo da'deeduna waa 18 jir, laakiin Maraykanka 18 lema lagu qaangaaro. 18 oo laba cunug haysata iyo 18 sana lagu qaangaaraa, wala sheeko dheer waayo.
Hadda soo dhacay. Gabadhu waa sakaraad, weli nafta kama bixin, naftaa ku jirta. Waxaana loola cararay cusbitaalka. Ninka magaciisa waxaa la dhahaa Liibaan Jaamac baa la yidhaahdaa.
Waa ujeedin, gabadha weli naf ma ka bixin horta, alxamdulilah. Waa laakiin sakaraad, micnaha qof intaasoo meel toorey laga geliyey mana dhiman mana noolo waaye. Laakiin waxaan u rajeynaynaa gabadhaasi in ay caafimaad hesho. Idinkana u duceeya, dadka ku xiran ama daawan doona videogan channelkayga, u duceeya gabadhaas. Waxaan filaynaa inay mar kale soo miir hesho, ay soo fiicnaato, caruurteedana ay meeshaa kasii korsato. Liibaan Jaamac, sidaan hadaayib idin sheegay, waa ninka dilay xaaskiisa. Calool adkaa adoogaa banyaa, calool adkaa kaas. 3 beri naagtii ilmahaaga haysay kuu dhashay, kaas ugu yaraan maskaxdiisa caadi maaha, ama falkaas markuu geysanaya wax ka tan weynaa saarnaa, wax ka tan weyn oo micnaha kheyral caadi ahayn Aa saarnay ninkaas. Ilaan saas caadi maaha, walaalayaalow, walaalayaalow. Nin maskaxdiis taamtaa maa xaaskiisa oo 3 beri dhashan dilaayo? Taas macquul ma ahan, wax macquul ahayn waaye. Marka dadkan drugs-ka isticmaalayaan, wax walba isticmaalayaan, marka miir ma hayaan. Marka sidaas darteed waxaas isku dili karaa ama miirkiisii ama maskax ahaan uu jiran yahay. Nin maskaxdiis taamtaa xaaskiisa 3 cisho dhalan ma dilaayo.
Ciidamada booliiska hadda raadiyaha laga naadinayaa, waxaa laga
Hadda raadiyaha laga raadinoyaa, asaa la raadinoyaa. Fooneyaasha dhan booliiska waa iswargeliyeen dhacdadan dhacday meeshaas ka dhacday. Waxaan adress waaye, adressadii yaa lasii gaarsiinaa booliisyadii dhag, sawiradiisaa la qeybinaa. Ugu dambeyn in lasoo heli doonay u badan tahay, sababtoo ah nin dhacdo geystay Yurub iyo America oo haddana iska sii baxsaday oo noloshiisii sii watay horey uma dhicin, sababtoo ah waxaan system ay ku jiraan qofka magaciisa, meeshuu ku dhashay, deegaankiisa, adreeskiisa, waxaasoo dhan wuu xaraysan yahay. Sidee Maraykanka ugu noolaanaya waay? Marka sidee ku shaqaysanee? Intee ka degay? Ma suurtagalayso. Haddaa dhahdid baxsane, meel walbay yaalaan faraa baasaboorada, wax walba. Markii baasaboorkaaga meesha la saaro, kulli waa loo jeedaa adresska, meeshaa degantahay, meeshaa ka imaada, waxaaga dhan. Marka booliiskana hal system ay ku wada shaqeeyaan, waxaago dhan systematis waay, waa gelayaan. Marka way adag tahay. Ninkaa horta ma baxsanaayo, Liibaan Jaamac la leeyahay. Waxaanu rajeynaa booliiska inay si dhaqsiya badan ay kusoo qabtaan, si cadaalad ay u heshay gabadhaas, oo ugu yaraan ninkaasi loo geeyay xabsi, kadibna lagu soo oogo faldembiyeedka naxariis darada ah ee uu geystay. Calool adkaa, laakiin bini aadan, wallaahi bilaa, waxaa la yidhi dad iyo duur waxaada filaynin aa ka imaado saac wa kale waaye. War ninkaagii oo caruurtiisa hooyadood tahay aa ku dilaa, maku seexanaysid? Naagtaada oo ah hooyada caruurtaada aa ku dilay, maku seexanaa? Ani maku seexanay. Marka sidaas darteed waaye isku haleynta heerkaas la eg. Bini aadam marka wax kastaa kaaga imaanayo waaye. Bini aadam mar walba feejignaanuu kaa rabaa, feejignaan iyo aragti dheer iyo fikiruu kaa rabaa, sababtoo ah isku haleynta heerkaas la eg waaye. Hadda gabadhan waxay ku maqan tahay oo isbitaalka ay u taal, ninkeedii baa dilay. Magacaas xataa yeeray waa magac wallaahi oo fool xun waa oo taariikhda galay. Ilaa ninkeediyaa dilay, wax badan baa maqalnay. Ninkeediyaa dilay mana ahan kow, weliba Maraykanka mar walbay ka dhacdaa, laakiin caqabadaha ilaa iyo heerkan gaari karo in baaritaan lagu sameeyo waa ogtihiin sanadihii lasoo dhaafay xitaa fal noocan oo kalaa ka dhacay. Ninkii naagtiisa ogeedeen isla saarnayn gaariga ayagoo wada qoslayo, alultima gacantiisuu ku dilay, waa ogeedeen, laakiin ugu dambeyn waa soo baxsadaa lasoo qabtay. Marka hadda gabadhan ayadan waxaan filaa inay cadaalad hesho. Video waxaan kaa codsanaya inaa share dhahdid oo like saar si dad badan uu gaaro. Waadna ku mahadsantihiin. Tan iyo kulantideena dambe.